Bakistan waxay hadda haysataa wadarta 170 madaxyada hubka nukliyeerka ah, kuwaas oo lagu hayo saldhigyo militari oo gaar ah, sida ay qabaan saynisyahanada ugu sarreeya ee Mareykanka ee nukliyeerka. Haddii Bakistan ay horumarinta kaydadkeeda hubka nukliyeerka sidaas kusii wado, tirada hubka nukliyeerka waxa ay gaarsiin kartaa 200 oo xabo marka la gaaro sanadka 2025-ka, ayay sheegeen khubarada Mareykankii. Macluumaadkan ku saabsan halka ay yaalaan gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhaadheer ee qaada madaxyada nukliyeer ayaa lagu sheegay jaraa'idka lagu magacaabo Bulletin of Atomic Scientists oo la daabacay Sebteembar 11-keedii. Gantaalada xambaari kara nukliyeerka iyo sidoo kale qalabkooda lagu daabulo ayaa lagu sameeyaa xarunta difaaca qaranka ee ku taala buurta lagu magacaabo Chita Dhahar ee galbeedka Islaamabad, caasimada dalka Bakistan. Sawirada lasoo bandhigay ee uu qaaday dayax gamceedku waxa ay muujinayaan in xaruntan ka kooban tahay laba qaybood. Gantaallo iyo sidoo kale matoorada gantaalada ayaa lagu sameeyaa laguna tijaabiyaa galbeedka Islaamabad. Waxaa dhanka waqooyi bari ee Faatix Jaan laga helay cadeymo ku saabsan waddo ay maraan gaadiidleyda oo daabulo hubka nukliyeerka. Sawirkan oo la qaaday bishii Juun ee sanadkan 2023-ka waxaa kale uu muujinayaa shaaga gawaadhida ee Naasar, gantaalaha balastiga ah ee Shaheen 1 iyo sidoo kale gantaalka joogga hoose ku duula ee Baabur. Gantaal balastiga. Sida ay sheegayaan wararku, Bakistan waxay hadda haysataa lix gantaal oo gantaalada balastiga ah ee nukliyeerka ah, kuwaasoo isla markiiba la adeegsan karo. Waxay kala yihiin Abdali, Ghaznavi, Shaheen 1, Naasir, Gowri iyo sidoo kale Shaheen 2. Waxay isugu jiraan kuwa ridada gaagaaban iyo sidoo kale kuwa ridada dhexe. Dad badan iyo dowlado ayaa isweydiinaya xaggay ku qarsan yihiin gantaalada nukliyeerka ee haysato dowladda Muslimka ah. Warbixintan soo baxday waxa ay sheegaysaa in gantaalada dowladda Bakistan ay yaalaan 8 ilaa 9 goobood oo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Bakistan. Noocyada ridada gaagaaban ee kala ah Babar, Ghaznavi, Shaheen 1 iyo Nasr waxay ku qarsan yihiin 4 ilaa 5 goobood oo ku teedsan xadka Hindiya iyo Pakistan ay wadaagaan. Waxaa jira ilaa iyo afar saldhig oo militari oo ku yaala gudaha dalkaasi, halkaasoo lagu hayo gantaalada ridada dhexe ee Shaheen 2 iyo sidoo kale Gawri. Warbixintan ayaa lagu sheegay in si dhab ah loo sheegi karin inta saldhig ee Bakistan ay ku haysato gantaalada qaadi kara madaxda ee nukliyeerka, laakiin sawir gamceedkan laga qaaday ayaa muujinaya in Bakistan ay leedahay ugu yaraan shan saldhig oo gantaalo ah oo awood u leh inay soo saaraan madaxyada nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, tiradooda wax badani iskamay bedelin tan iyo sanadkii 2016-kii. 1, saldhigga militari ee Akro waxay 18 kilomitir waqooyiga ka xigtaa magaalada Haydarbaad ee gobolka Sindi, waxayna 145 kilomitir u jirtaa xadka dowladda Hindiya. Waxaa ku yaala lix bakhaar oo gantaalada lagu kaydiyo oo loogu talagalay 12 gantaal inay qaadaan. Ballaarinta saldhigga militari waxa uu socday ilaa iyo sanadkii 2004-tii. Falanqaynta sawirada dayax gamceedka lagu arkay ayaa muujinaya in gawaarida shanta ah ee la arkay ay yihiin gaadiidka qalabka nidaamka gantaalada ee Babur Cruise. Qiyaasta ridada ee gantaalka Babur waxaa lagu sheegay 450 ilaa 700 oo kilomitir. Bakistan waxa ay sidoo kale samaysaa qalabka gudaha badda ka soo ridi kara gantaalkan. 2, saldhigga ciidanka ee Gujranwala. Saldhiggan militari ee Gujranwala waa dhismaha ugu weyn ee militariga Bakistan. Waxa uu ku fidsan yahay dhul gaaraya 30 kilomitir oo isku weer ah ama laba jibaaran oo dhinaca waqooyi bari ee gobolka Banjaab ku yaala. Masaafada uu u jiro xadka Hindiya waxaa lagu sheegaa 60 kilomitir. Gantaal ridayaasha lagu arkay sawirada dayax-gamceedka ee yaala saldhiggan ayaa tilmaamaya in loogu talagalay gantaalada ridada gaagaaban. Gantaalka Naasir ayaana gaadhi kara masaafo dhan 60 kilomitir oo ah inta uu saldhiggan u jiro xadka Hindiya. 3, Guzdar. Saldhiggan gantaalada ayaa ku yaala meel qiyaastii 220 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Sakaar ee gobolka Balochistan. Waa mid ka mid a saldhigyada gantaalada ee ka fog xadka dalka Hindiya. Sida Akro, bakhaaro dhulka hoostiisa ah ayaa halkan laga dhisay si loogu kaydiyo hubka nukliyeerka. Cadeymaha laga arkay sawir gamceedka ayaa tilmaamaya in kuwan loogu talagalay gantaalada Gowri ama Shaheen 2 ee awoodda nukliyeerka leh. 4, Bano Akil. Waxa uu ku yaalaa meel 60 kilomitir u jirta xadka Hindiya ee gobolka Sindh.
Saldhiggan military waxa uu leeyahay garaash lagu rakibo qalabka wax soo saara iyo gaadiidka laga rido gantaalada. Sawiradan ayaa muujinaya in kuwani ay yihiin gantaalada Baabur iyo sidoo kale Shaheen 1. 5, Sargodha. Saldhiggan intii u dhexaysay sannadihii 1983-dii ilaa 1990-kii, Bakistan waxay u isticmaashay dhismahan weyn ee buuraleyda Kirana barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa jira 10 garaash oo gaadiidka laga rida gantaalada ah iyo laba garaash oo kale, kuwaasoo loo isticmaalo dayactirka oo isla saldhiggan ku yaala. Sidoo kale dowladda Bakistan waxay haysataa gantaalada dhulka iyo baddaba laga gani karo. Baabar waxa uu la mid yahay gantaalka lagu magacaabo Tomahawk ee Maraykanku uu leeyahay oo leh xawaaro hoose, waana gantaal badmareen ah, waana mid ka mid a gantaalada ay haysato Bakistan ee laga baqo. Gantaalka Baabur 1 wuxuu gaarayaa masaafo dhan 600 ilaa 700 oo kilomitir marka dhulka laga gano, laakiin hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa ku qiyaasaysa inuu gaari karo inta u dhaxaysa 350 kilomitir. Bakistan waxa ay sheegtay in Baabur 2 uu gaarayo masaafo dhan 700 oo kilomitir, halka Baabur 3 uu sidoo kale gaarayo meel dhan 700 oo kilomitir, laakiin waxaa loo sameeyey in badda laga rido. Baabur 3 waxaa lagu rakibi doonaa, sida la sheegay, saddexda gujis ee Bakistan ee kala ah Khan, Banda iyo Naraag. Inkasta oo soo daabulidda maraakiibta badda quusta ee cusub uu dib u dhac ku yimiday, haddana waxaa suurtagal ah in la geeyo gantaalka Baabur 3 ee hubka nukliyeerka ah. Tan waxaa barbar socota, Bakistan waxay hormarinaysaa Harba oo ah nuqul ka mid a gantaalada, sidoo kalena waxaa lagu rakibay maraakiibta dagaalka sanadkii 2022. Afhayeenka dowladda Bakistan waxa uu Harba ku tilmaamay gantaal nooc walba oo cimilada ah la adeegsan karo, wuxuuna gaarayaa 290 kilomitir. Ugu dambeyn, dalka Bakistan oo colaad daba dheeraatay ay kala dhaxayso dalka Hindiya ayaa indhaha wadamada reer galbeedku hayaan, iyagoona ka cabsi qaba sida dalkan muslimka ahi u horumarinayo hubkiisa waxgumaada. Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu kharash badan ku bixiyey sidii xukunka looga tuuri lahaa Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi, oo ka hor yimiday qorshayaal ay wateen wadamada reer galbeedka qaarkood, taasi oo ugu dambeyn keentay in la kiciyo baarlamaanka waddankaasi, kuwaas oo xilka xayuubin ku sameeyey. Dalkan muslimka ah ayaa ah kan keliya ee dunida muslimka ah ee la soo shirtaga hubka nukliyeerka. Khubarada la socota xaaladda hubka ee dalka Bakistan ee Maraykanka ayaa dhowr mar oo hore sheegay in dalkan uu horumar ballaaran ku sameynayo hubkiisa, taasi oo wadamo badan ciqaab ku ah.